Deegaankan waa deegaanka Kaneecaley 2. Waxa ay 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigtaa xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba, waxayna gashan tahay bartamaha buurta caanka ah ee Buurdhaab. Inkastoo deegaankan muddada la sameeyey ay ahayd wakhti aad u kooban, haddana waxay samaynaysaa kobac ballaadhan oo dhinaca bulshada ah. Bulshada ku dhaqan deegaankan ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba isu diyaarinayay sidii ay u bilaabi lahaayeen taabagelinta iyo dhismayaasha xarumaha adeega bulshada ee lagama maarmaanka ah, sida xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo goobaha cibaadada. Bulshada ku dhaqan deegaankan Kaneecaley 2 waxay haatan bilaabeen bilowga dhismaha masjid cusub, kaasi oo dhagax ah, waxayna bulshada ka codsadeen in lagala qayb qaato dhismihiisa. Waxayna sidoo kale codsadeen in deegaankan loo sameeyo adeegyada kale ee baahida weyn u qabaan bulshada deegaanku, kuwaasi ay ka mid yihiin dugsi waxbarasho iyo xarun caafimaad. Waana kuwan bulshada deegaankan oo arrintaasi ka hadlaya.
Raxiim, sida dee odayaashu sheegeen uu ku jiro xeydhka tuulada iyo odayaashii iga horreeyeyba u hadleen, magaaladani waa magaalo waxa weeye jirtay muddo dheer oo dhow ilaa 2018-kii baa la dhisay. Ilaa wakhtigaa waxay ku taallaa marka hore buurooleeday gashan tahay, Buurdhaab bay gashan tahay. Buurdhaabna waxa degan dee dadka ugu badanee degan waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqataduna had iyo jeer xagga waxbarashada way ku dambaysaa, xagga waxa weeye aqoonta way ku dambaysaa, xagga waxa weeye dhaqaalaha way ku dambaysaa. Iyadoo ay sidaa tahay, dee dadku waxay u baahan yihiin sidii waxa weeye ubadkuna waxbarasho u heli lahaa, dadku waxay dhaqanayaanna ay waxa weeye u noqon lahaayeen wax muctamir ah, maadaamay qawyo ku jiraan, maadaamay buuraley saaran yihiin. Waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin boodhan iyo malcaamad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax kasta oo bulshadu u baahan tahay. Marka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aan ka mid nahay oo deegaanku ka mid yahay oo ay xoolo dhaqatada yihiin, wax kasta oo ay u baahan tahay waxa weeye ummadda dhulka ku dhaqani way u baahan yihiin. Hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, waxa weeye way u baahan yihiin. Marka waxaanu leenahay dadka waxa weeye wixii lala qaban karo ha lala qabto. Masaajidka waxa weeye hadeer la bilaabay, seeskiisii la dhigay ee waxa weeye dhagaxee la doonayo in la dhisona, muxsiniinta waxaanu leenahay kasoo qayb gala, qulquljoog iyo qurbajoogba iyo cid kastoo muxsiniina oo waxa weeye jecel waxa weeye khayrka jecel inay kasoo qayb galaan masaajidka, nagala soo qayb galaan oon maanta bilowno ugu horeeyo. Waayo masaajid hore cariishay lahayd, kaasaa lagu tukan jiray, kaasaa waxa weeye dadku ku tukadaan. Maanta kaaanu seesnay, insha Allah waxaanu doonaynaa cid kastoo ciddii naga furatana waa weye waanu u ducaynaynaa, ciddii naga furatana waa u ducaynaynaa, annaguna waa dadaalaynaa.
Salaanka bacdii, waxaanu joognaa Kaneecaley B. Magaalada waxaa la aasaasay 2018-kii. Maanta waxaa Ilaahay na solansiiyey oo na gaadhsiiyey inaanu masaajidkii seesanayno. Ugu horeyn masaajidka aanu maanta seesayno, dadka muxsiniinta ee islaamka meel kastay joogaan wuxuu uga baahan yahay baahiyaadkiisa, dadka khayrka jeceli ha soo gashadaan. Waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaa nala dhisaan oo hantigooda u quuraan oo akoonka sii dhigtaan. Dee gobolka Saraar aanu ka tirsannahay, Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Caynabo, magaaladu waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo tuulooyinka limidka ay leeyihiin, sida xanaanadii, iskuulkii, boodharkii qur-aanka. Wixii naga tan badan ee aan uga baahannahay baahiyaad in maamulku wax nagala qabto, iyadana waanu u soo jeedinayna, waanu ka codsanaynaa. Lambarada shaashadda ku arki doontaan iyo magacyada la socda ayaa cid kasta wixii ay gashanayso ay ku soo diri doontaa.
Dadka ku nool qaryadda waxay dhan yihiin 500 oo qoys, 500 oo qoys ayay dhan yihiin. Mararka qaarkoodna waabay ka bataan, sida xilliyada naqa oo kale ee lagu soo guuro ee dadku magaranaysaa ay ku soo guuraan, way ka badan yihiin 500, way ka badan yihiin, ilaa 800 ilaa 700 bay gaadhaan. Mar kastana dee meesha dadku joogo, dadka soo guurtada ay meesha ay joogaan bay carruurtooda wax ka baraan. Marka meel kasta oo wax laga bartaana dadka barashada u diyaarka way u furan tahay oo way u open. Marka waxaan ku codsanaynaa cid kasta oo arrimaha ka qayb qaadan karta ama u xil saaran, haye ha ahaadaan dowladda, ha ahaadaan laamaha dowladda ha ahaadaan, inay nagaa qayb qaataan.
Oo Cawil Yuusuf Maxamed, haydhka magaalada.
Waxaanu ka hadlaynaa masaajidka iyo malcaamadaha iyo madarisadaha iyo waxbarashada in nala ka caawiyo oo masaajidka aanu seesnay wax la gashado oo muslimiintu meel kastoo ay joogto wixii ay gashanayso gashato oo nala dhisto. Waxaanu u baahannahay malcaamad inaanu dhisanno oo hello oo waxbarashadeeda nalala qabto. Waxaanu u baahannahay boodhan. Waxaanu kaloo u baahannahay in xanaano. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaanu ka codsanaynaa gobolka iyo muslimiinta iyo dadka waxba, waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa wax nagala qabtaan oo masaajidka noogu horreysiiyaan waxqabashadiisa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.